Israel ayaa ciidamo tiro yar u dirtay Somaliland horaantii sanadkan, sida uu sheegay wargeyska Middle East Eye. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana warbaahintan si hoose ugu sheegay in Israel ay ciidamo u dirtay maamulka Somaliland. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland bishii Diseembar, isla markaana ay dib u bilowdeen dagaaladii u dhexeeyay Israel iyo Iiraan dabayaaqadii Febraayo, Israel ay geysay ku dhawaad 50 askari gudaha Somaliland. Sida uu sheegay sarkaalkan, warbixino sirdoon ah ayaa muujinaya in ciidamada la geeyay intooda badan lagu soo xulay askar Israa'iiliyiin ah oo asal ahaan Afrikaan ah, gaar ahaan Itoobiyaan, si ay aanay indhaha uga dhicin islamarkaana ay ugu dhex milmaan bulshada deegaanka. Middle East Eye ayaa sheegtay in ay la xiriirtay ciidamada Israel, hase yeeshee ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan eedeymahaas, iyagoo sheegay in arrintan ay khuseyso hoggaanka siyaasadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aan wax jawaab ah ka helin maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa Arbacadii sheegay in maamulka Yahuudda Israel iyo Somaliland ay muddo sanado ah si qarsoodi ah uga wada shaqeynayeen arrimo amni, isagoo hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbixin ay hore u baahisay CNN ayaa sidoo kale sheegtay, iyadoo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in maamulka Yahuudda ee Somaliland Israel siisay goobo militari oo dheeraad ah oo loo adeegsan karo joogsiga diyaaradaha duulimaadyada fog ku taga Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa wuxuu Arbacadii sheegay in Israel ay saldhig militari ku lahayn Somaliland. Waxa uu sheegay in Israel ay taageerto Somaliland islamarkaana ay ka caawiso tababarada qaar ka mid ah ciidamada booliiska iyo kuwa militariga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.